Aragtaa hanaanka doorashada ay ku socoto?
Aad iyo aad u wanaagsan taha runtii. Shalay waqti dheeraa la geliyey. Guddoomiye Dhabanacad runtii iyo guddoonka la shaqaynaya ama aandhaha xubnaha la shaqaynaya aad iyo aad ay u dadaaleen. Xildhibaanadana runtii dulqaad badan ay muujiyeen. Shaqadana si wanaagsan ay noogu dhacday, inkastoo saacado dheer aan qaadano, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsannaha.
Waayahay xildhibaane, sidii ogaantay aad shalay howlkan ku timaadeen, maanta iyo shalay maxaa farqiga u dhexeeya?
Maanta iyo shalay farqiga u dhexeeya waxaa waaye, shalay xildhibaanada waajibaadkoodii guteen. Waxay muujiyeen inay dad geesiyana oo meesha loo tilmaamahan ay aadi karaan, meesha dalka iyo dadka dantooda ay ku jirto. Guddoona la doortay, dalkana wuxuu ka baxay hubanta la'aantii. Maantana guddoonkii inkastoo weli la dhaarin, qof walba waxay og tahay in guddoon la doortay. Sidaas daraaddeed xildhibaanaduna maanta waxay diyaar u yihiin inay doortaan ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Jidadkuna waa furan yihiin, wax culays iyo wax qashaadana haba yaraatee ma jiraan maanta.
Waaya, codadkii xalay meeshaan ka soo baxay ma tahay mid ay kuwada qanacsan yihiin dhammaan xildhibaanada?
Aniga aad iyo aad waxaan aaminsanahay xildhibaanadu sidooda waxay ku qancaan go'aamada la gaaro oo codka lagu gaaro. Waxaa la muujiyey dadaal, waxaa la muujiyey waajibaad, waxaa la muujiyey wax allaale wixii wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaana aaminsanahay runtii inay sidaan ku socon doonto, dalkuna marna inuu heli doono hoggaan dadka Soomaalida iyo dadku ay ku qanacsan yihiin. Waxaana aaminsanahay bisha Ramadaan dhammaadkeeda lagu jiraa in Ilaahay dadka ku oo runtii oo u jeedi doono dhanka wanaagsan oo dantooda ay ku jirto.
Waaya xildhibaan, waxaad ka mid tahay midowga musharaxiinta. Mar haddii aad laheedeen hala dedejiyey doorashada, waxaa la doortay guddoonkii aqalka sare, waxaa la doortay guddoomiyihii golaha shacabka. Mar lagama yaabo hadda wixii ka dambe afkaartiinii adkeed inay soo gaabato?
Maya, wax culays uma jiraan runtii. Waddankan waxaa la rabay in doorasho la geliyo mar hore. Caqabado fara badan iyo dhibaatooyin la soo maro oon loo baahnayn. Waxaasna waxaa keenaya runtii haddii la isku dayo talada in dad kooban gacanta loo geliyo. Arrintaa waa laga baxay. Waxaan rajaynaynaa mar in loo gudbo in doorashadii madaxweynaha la galo. Dadka Soomaalida meel walbay joogaan waa faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa farxadda iyo mid ka badan insha Allahu tacala labada keliya. Waxaan rabaa dadka Soomaalida oo dhahaya waqti dheeraa shalay la geliyey iyo culaysyada la soo maray. Dadka culaysyada maraya waa dadka masaakiinta, hooyada Soomaalida, dadka danyarta oo aan haysan waxay ku afuraan. Dadkaasna waxaa loo baahan si gaaran looga warqabo. Aad iyo aad u mahadsantaha. Thank you.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.